Halkan oo kale fiirisay gurigiisu. Marka gurigu wuxuu degan yahay dhulka ah, waa baraf, xilli baraf. Waa soo baxday, qoladii baa u timi. Qoladii markay u timi, intaysan u imaan bay waxay sii fiirisay furaha meelay u geliso. Waxay rabtaa inay ka dhuumato, furaha meelay u geliso. Waa soo baxday, isaguna markaa waa aaminay, khalaas waa aaminsan yahay. Furihii bay qaaday. Qoladii markay dhaheen waa kuu soo dhownahay, adreeska waxaan u soo jirnaa 5 daqiiqo, labis bay isku boobtay, jiq bay iska dhigtay. Kadibna furihii bay banaanka, iyadoo banaanka taagan bay yimaadeen, furihiina meel bay gelisay. Hal yaroo oo miis camala oo isaga uu meesha dhigtay oo meesha taala bay hoosta uga gelisay, waana ka tagtay. Gaarigii baa soo istaagay, gabadhii heblaayo waa lagu booday, gaarigii bay galeen oo tagtay. Duhurkii isagoo ordaayay yimi. Telefoonkii markuu saa uga soo wacay bay ka qabatay. Waxay ku tiri, xaggee joogtaa? Gurigii baan joogaa, waa garaacaya, xaggee jirtaa, maxaa iga furi weyd? Guriga kuma jiro bay tiriye, waxaa ka fiirisaa furihii waa ka halkaa meesha nooca iyo noocaas ku jira, hoosteeda kala bax. Waa fiiriyey, mise waa run. Furihii buu la soo baxay, furihii waa helay. Xaggee aaday? Nin waa mahadsan tahay bay tiri in ay keentay Yurub, aad iyo aadanaa ku soo wici doona, bye bye. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Sheekadeennii ayaynu dhexda kaga jirnay. Waxay noo maraysay wiilkii oo hooyadii inta reerkii u tagtay, weliba reerkii oo dhan maaha, islaantii bay u tagtay. Islaantiina waxay u sheegtay wiilkeedu inuu wiilkan dhalay. Marka Soomaalidu waa iska cajiib, dad aada cajiib u ah. Gabadha hooyadeed wax badan dhibaato iyo xumaan iyo colaad badani ma qabto, oo maadaama gabadheeda haddiiba Ilaahay okay xaaladii ay noqotay oo gabadheeda ninkii de wiilkeedii uu helay aabe, ilaa wiilka iyadaa dhashay ayay u tahay, waaba ku faraxsan tahayba maamadu, oo markaa iyadu dhibu ma aragto. Maamadii bay ka xaqiijisay, waxay ogaatay wiilkii hebel ahaa oo waka berigii saas ahaa oo gabadheeda xumeeyey inay sheegayso maamadaani. Maamadii bay haybsatay reerkeeda, waxa meesha ay degan tahay. Ninkii waxay tiri halkaasuu galay oo wakaasoo Yurub buu joogaa, Sweden meel la yidhaahdo joogaa, dhulkaa gaalaad buu joogaa, guri buu halkaa ka dhistayo, wiil walaalkiisu meel u furay, meeshii hadda waa u laba dhacday, waa soo wareegay, magaaladan hadda meel weyn oo dukaan weyn ku leeyahay, meel kaluu leeyahay, adigu dhowr meelood waa looga shaqeeya. Ninkii waa ganacsade. Marka islaantu waa weydiisay, waxay tiri xoolahaas yaa leh? Ma isagii baa leh mise waxa iska leh yarkan yar? Markaasay tiri may, yarkan yar xoolaha waa ku shaqeeyaaye, waxa hantida lihi waa wiilkaas. Marka waxbuu ururiyaa, markuu wax ururiyaa waryaa waxa ku qaba buu yidhaahdaa. Waa nin fiican oo fekeraya oo ka dhibaatada iyo islaantan waxay ka tirsanayso iyo waa hooyo dee, hooyo wiilkeedu waa u dahab, waxa laga sheegayana waxba kama gelin, laakiin xumaanta iyo warka iyo waxaa way maqashoonta. Waxay tiri wiilkaasi inuu dhalay caddayn bay u baahan tahay. Xoogaa adigu ku inkirtay, laakiin si caadiya tartiib waa iska qaadatay maamadu, oo warka gabadhan islaantan kale way aqbashay. Islaantu waa orodayoo waxay u tagtay. Marka waxa soo baxday Oo beryahaasba soo baxday ninkaas dee waa dambe la ogaaday xoolihii uu ku tahriibay, wixii uu ku tegey inay xoolaha reerkaan ahaayeen, gabadhu dahabay lahayd iyo dahab hooyadeed lahayd, waxaba inuu dhacay sheekadaasa soo baxday. Marka wixii raga intaasaa go'an, odayga iyo wiilasha midnaba lama maqashiin karo, macal wiilka yarna ku dar. Laakiin dumar waa iska dumar. Islaantu iyadoon waxbaba ka dhiganba oo waxbaba xumaanba meeshii ka soo rogan bay odaygeedii la hadashay. Ma war baa haysaa bay tiri, wiilkan xunka ah ninkii dhalay ma ogtahay magaalada inuu hanti badan ku leeyahay? Oo wiilkaa sheegaysaa wiilkee weeye? Wiilkan yaroo Maxamed Sahala. War Maxamed Sahal waa ina Siciide, anigaa dhalay, maxaad ka sheekaynaysaa? Anigaa dhalay wiilka. Islaantii marka maya hadde waa la sii hadhadashay odaga, waa iska islaantu wuxuu arkay inaysanba dhib waxaan u arkayn. Odaguna waa xanaaqsan yahay, aad buu u xanaaqsan yahay. Waa iska seexday. Subaxdii markuu soo kacay buu islaantii la hadlay, wuxuu yidhi ninkii aad sheegaysi aynu isla ogeyn miyuu yimi? Markaase tilma Yurub buu jiraayo, hooyadiisaan arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkaas waxa fiican inuu yimaado oo dee markaas si yaroo aan ummadino ogaan loola xaalo, intaa inuu ka jaruu rabaa, laakiin si yaroo fudud in loola xaalo oo marka bal hooyadiis ka ogow xilliguu imaanayo. Waayahay bay iska tiri islaantii, dhibba uma arag. Gabadheedii dhaawac baa ku yaalla, dhaawac ku yaallaa dhaawac kale maaha, gabadhu nafsiyan nafsad ahaan bay u dhaawacan tahay, qalbigay ka dhaawacan tahay, wax badan bay tabaysaa. Nin oo dhan lama tuso, nin kasta oo gabadhaas guur iyo afaarahaas iyo sheeko iyo wanaag iyo la yimaada say ula qoslayso, mar allaale markuu dhinacaa la maro waaba cadowgiisa koowaad, lamaba tusi karo, adduunkayna ugu nacab tahay, colaad bayna u haysaa. Marka waa ragoo dhan. Gabadhu marka suuqa meela bay aadaa oo walaalkeed meel uu leeyahay, walaalaheed waa ganacsadayaal waaweyn, meeshaasay aadaa. Islaantii ninkan dhashay oo dee magaalada joogta yaa gabadhii soo aaday, waxay rabtaa reerkii inay wiilkii sheegato. Waana qof dumar oo dee nin hadday tahay inta timaado bay caadi u garami lahayd moogta, laakiin waa qof dumara. Gabadhii bay u timi, gabadhii bay la sheekaysatay, maba taqaanba gabadhu islaantan, waabay mar aragtay, laakiin dee berigaa islaan reer miyi oo kaba qolafa bay ahayd oo kor laga tusay. Markaana islaantan waa islaan iska reer magaala oo magaalada cabaar joogtay oo isbedeshay oo yara caddaatay oo maryo magaalo xiran weeye. Qof markaa toos ay u garan karto oo waa heblaayana dhihi kartana maaha. Marka gabadhii islaantii waa la sheekaysatay, cabaar bay la hadashay, waxay tiri ii waranoo ma fiican tahay oo ina hebelay oo waxa adigu si caadi ula hadashay. Qofku yaqaan markuu ku yimaadana de waad aragtay, qofku yaqaan markuu kula hadlayo adna aadan garanayn, laba midba waa kula gudboontay.
Dadka qaar waa isaga camiraan reer magaalnimo, dadka qaarna waa u bareeraan, waxay dhahaan anugu ku garan maya kee tahay. Labadaa masaleba waa u furantahay. Markay reer magaalnimada ka hadlayno dhinaca reer magaal, gabadhu marka waa u reer magaalaysi, maba weydiinba eedo tee tahayba ma oran, habar yar habar yar habar yar bay leedahay, si caaday ula hadlaysa. Wiilkaagii ka warrano. Cabbaar markay aragtay inaysan garanayn bay waxay tiri, wiilkaaga aabbihiis hebel hebel ma kula xiriir soo xiriiraa? Saasay usoo fiirisay marka wiilkayga hebel hebel. Marka gabadhaani islaantan aysan garanayn oo kula soo dhiiratay wiilkaaga hebel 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 ah, Maxamed Sahal Cabdi Warsame Jaamac Shirwac bay leedahay, oo ninkii dhalay oo runta ahaabay ugu abtirinaysaa. Saasay u fiirisay, waxay tiri, eedo horta ku garan maya adiga, midaa tahayna kuma garanaya, laakiin yaa ku yidhi wiilkaasi waa inay hebel hebel? Say tiri, oo mashaki baa kaaga jira wiilkaas hebel hebela inta iska daysid aabbihiis buuba wiilkaagu u egyahay, miyaada arag? Shaki baa kaaga jira bay tiri. Maandhe way qosashay, waxay tiri, maya aniga shaki igama jiree, adigu tee tahay sukay sheeg. Markaasay maamadu waxay tiri, waxaan ahay wixii dulliga ahaa oo ninka xun ahaa oo qurmuunaa oo wiilkaas dhalay, kaasaan anugu dhalay. Gabadhii waa yaabtay, waxay tiri, ma waxaa tahay islaantii hooyaday u timi oo hooyadeed waxbay u sheegtay, ma ogtahay? Markaasay tiri, ma islaantii hooyaday u timi baa tiri? Haa. Waxay tiri, ninkaasi ma aha wiilkaagu, ma uu dhalin, nin kalaa dhalay oo markaas waa fogeynaysaa magaalada Baabili iyo dhulka adigu uun dhankaas iyo Soomaali Galbeed bay ku tuurtay. Ninkan waa reerkaas bay tiri, waa halkaa dadka dega, mana aha kaa mooday. Waxay tiri, waa ogahay inuu waxun sameeyey, waa ogahay, isagiina inkaar baa ku dhacday. Waa kan islaantu warbixin bay marka u gashay. Gabadhaani way rabtaa bal habaar allasaarkii wuxuu ku dambeeyey iyo noloshiisa iyo bal in ay xaalkiisa wax ka ogaato, sababtoo hooyadeeda wuxuun uga sheegtayoo wixii ay uga sheegtayna islaantuna si qumanna uguma sheegin, iyaduna ma sii waraysan oo makiibay weli raadinaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ma ogtahay, wax badan bay qarsadaan xanuunkooda. Marka makiibay xogtiisa weli sii raadinaysa inay tiraahdo hooyadeed bay ka baqaysaa. Marka way rabtay laakiin kama gurin islaanta tan, laakiin waa weydiinaysaa. Waxay tiri, xagee buu joogaa? Waxay tiri, dhulkaa gaaladuu joogaayo, Sweden buu joogaa. Inkaar baa haysata ninkiiyo xarig xarig waa u qaban la'yahay, adiga gadaashaa 10 naagood wax ka badan buu marayaa, ilmo wiilkaa ka dambeeya ma dhalin, dhibaataa haysata, inkaar baa ku dhacday, adiga inkaartaada ammaandhay haysata. Waana aaminsanahay ilaa iska cafisid ninkaasi inuusan caadi noqonayn. Marka adamaandhay adigana dhibla-aan baan ku dhalay, oota wiilkaygii yaraayo hebel ahaa baad dhashay, aniguna kaas ku xumeeyey baan dhalay. Hooyaa tahay, xanuunka waa ila dareemaysaa bay tiri, isagiina dhibaata haysta. Marka waxay tiri, maandhay iska cafi. Qolyaa u yimi, waa loo soo galay. Waxay ku tiri, eedda waa sheekaysan doonaa. Waa ka tagtay. Orod bay inta istaabatay islaantii gurigeedii iyadoo joogta dee buu soo wacay, hooyo hooyo see tahay? Kiiyoo balaf balaf leh, waryaa shalay maaha daraad waxaan arkay islaantii, haddana waxaan arkay gabadhi, labadaba waa ugu dhiijiyey bay tiri. Runta islaan reer baadiye intaas maar tahay oon qajilayn, cidnana ka waabanayn, Runtaan u sheegay bay tiri, runta baan ugu dhiijiyey. Haye, anugu wax ma qariyay tiri, qof wax qarisa ma ahi. Arrimii qof innaba wax qarisa maaha, runtay ugu dhiijinaysaa si toos ah. Waryaa, anugu islaantii baan arkay, gabadhii baan arkay, gabadh waxba kuuma qabto, gabadhii la hadal bay tiri. Haddaa rabtid maandhow in wax kuu hagaagaan, haddaa rabtid maandhow inaa caadi noqotid, haddaa rabtid in Ilaahay ubad ku siiyo, haddaa rabtid inaa qof toosan noqotid, haddaa rabtid in wax walba kuu hagaagaan, maandhow waxaad yeeshaa, gabdhuhu cuqubay leeyihiin, ilaa iyo maalinkii adiga aad ka tagtay gabadhaasi nin ma guursan. Raggii oo dhan waa ka caagtay. Maandhow gabadhaas wuxuu yidhi, hooyo waa yahay, waxaad samaysaa telefoonkeeda, hooyo telefoonkeeda ii soo raadi. Waxay tiri waa yahay. Oo ogahay dad badan oo idinka mid waa xanaaqi doontaan, sababtoo ah xumaanta uu ninkaasi geysanayo iyo waxa uu geystay iyo dhibka uu geystay iyo gabdhuhu sida isaga ilowsha dhow yihiin. Marka waxyaabaha qaarkood aragtaan, qaarkiin waa muraar dilaaci doontaan, laakiin waa iska caadi. Gabadhii islaantii isku xir bay noqotay. Waxay tiri telefoonka iisoo raadi buu ku yiri hooyo. Haye, islaantii gabadhii bay kusoo laabataa. Qardam shaqo ma hayso, waxba ma hayso, wiilkeedaba islaantu waa saasay u wareegaysaa, carruurtiina waa ka koreen, danna mabalaba kale maba laha. Xaggay ka soo laabatay wiilkaa yarka ah oo ay iyada u tahay oo isagoo labisanay taqaan oo hormara oo maalin ma asbuuciiba laba jeer saddex jeer dadka ay ka taqaan iyada u tahay, ayayna aysan oran karin, baa iyada waran ku ah, waran iyo xabad lala dhacaya dhow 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 kaasaa la ah. Laakiin wax kale oo ay qabataa ma jirto, intaasunbaa murugo ku ah. Waa ku soo laabatay. Waxay tiri maandhay mar walba kuguma soo lago'i karee, lambarkaaga ii qor aan ku soo wace, warqad iigu qor, way iga lumaya aniga. Warqad bay ugu qortay, wakaabay tiri. Waa ka tagtay, orod bay istaabatay, xaafadeedii bay tagtay. Kii iyadu ay dhashay bay inta sii martay waxay tiri waryaa hebel wac, waxaad tirahdaa hooyo waxay ku tiri soo wac. Kii waa ilaaway, xaafad kaluu degan yahay, hooyadii uma imaan, mana soo wicin, kiina ma soo wicin. Maalinkii labaad bay u timi, waa ku xanaaqday marka. Hadda ii wac bay tiri. Hooyo shaqaan hayaa, waqtigaa noo kala bedelan waka ninkan hadda bay tiri u duub, wax u duub, cod u duub. Hooyo ilowba ilow wac, telefoon yaroo danka adaga bay wadataa, danka hadal bay wadataa. Dhalalaalaw isagoo ordayuu soo wacay, ilaa waxbay isku ogaayeen. Waxay tiri waryaa gabadhii lambarkii waa ii soo qortay, lambarkii waa ii soo qortay, haddii yaa qof baan kuugu geynaya kuu qora. Mid meesha maraya bay u dhiibtay, hoo la hadal maandhow, u yeeri lambarkaa, qoro 79596 1 12, waxbay daldashay, waa loo sheegay. Okay, lambarkii buu qortay, hooyo anaa wacaya. Maray ahayd dee 9kii fiidnimo, wuu isleeyahay aleyla haleyla hadday xaaladdu kala deganta. Masaajid baa loo soo saarsaday WhatsAppka, WhatsAppka lagu fiiriyey, WhatsApp waa leedahay, dhac WhatsAppka laga soo wacay. Dhalalow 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 dhal, waa ku ceshi, waa ku ceshi, waa ku ceshi, malaha 30 jeer buu wacay.
Malaha waa mid anoo kale ah. Aniga hadda telefoonkayga waa kan, haddii aanu macnaha Haddii aanu soo dhicin oo anoo saa u haya, haddii uu soo dhaco okay, haddii kale halkaa hadduu yaal oo fooraro xataa iftiinkiisa aan arkayn, walaa gariir buusan lahayn, walaa dhicitaan buusan lahayn, 90%.
Inta laga daahfuray.
Laba mobile baan wataayo, labaduba waa noocaa, ilaa inaan dana muhiima leeyahay oo codka u furta mooyaane, inta kale gariir iguma xirna, cod iguma soo dhaco. Laakiin waananba ka ahaanba inta badan 90% waana ka daba tagaa dadka. Dad badan oo noocaasa jira. Habeenkii weliba, habeenkii aniga haddaan seexanayo no telefoon iguma soo dhici karo. Hurdo waa hurdo, telefoonna waa telefoon, ma ogtahay, iyo la hadal bini aadan iyo ma fahmaysa. Haddii wax kasta dhacaan, markaa kacdid adoo fresh ah, musqusha tegey, soo cadayday, soo weese qaatay, salaadaada tukaday, jawigii caadi noqday, kadib telefoonka arag. Inuu qofka 20-ka jeer soo wacay muxuu ah? Iyadii waa aragtay, subaxdii bay kacday, way aragtay, mise qofkaana 30 jeer kusoo ceshay ka badan. Isagaa dalna bay tiri, qofkaani wuu soo hadlaya. Ma wicin, muu wicin. Habeenkii dambe fiidkii markay ahayd buu soo wacay. Awal 9-kii buu soo wacay, ma ogtahay? Fiidkii 7-da ilaa 8-da inta u dhexaysay buu soo wacay. Dhalalow dhalalow, waxay tiri waa kii masaajidka u saarnaa, qofkii masaajidka u saarnaa, wax kale kuma garan karto. Dhab waa ka qabatay. Halow iblaahi, salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Walaalay, see tahay? Ma fiican tahay? Biliis, waa ku baryayaa, telefoonka ha igu damin, ninka kula hadlaya waa hebel hebel. Telefoonka ugu damin maayo bay tiri, danta ka hadal, maxaa iga rabtaa? Markaasuu la hadlay, wuu arkay inaysan telefoon ku daminayn. Marka waa la sheekaystay, si fiican buu ula hadlay. Walaale, walaale, waa baryey, dembi baan kaa galay. Dee nin iyo naag waa taqaaniine, waa iska maslaxday reerahoodii inay bireeyaan baa ninkan u diyaarsan. Wiilkan looguma abtiriyo, odagaana loogu abtiriyaa. Kuma qorna iskuulka magaca awowihiisu ku abtirsadaa. Qof oran karaa wiilkani waa reer hebel ma jiro, laakiin dadku waa yaqaanaa. Gabadhii iyo wiilkii waxay isku noqdeen dib xiix iyo maax, waa wada hadlaan, waa la hadlaa. Wuxuu ka dhaadhiciyey ilaa ummaddan Soomaaliyeed nin anugu ma aqaan sixir fal weyn oo Soomaali oo dhan la sixray inay tahay baan u malaynayaa. Wax kale kuma misaali karo, sababtoo ah falla maaha, laakiin dhinac markii laga eego waa wax isaga abuuran dadka Soomaalida ah inay jecel yihiin inay dalkooda ka guuraan. Dalkooda markay ka guuraan hadhow inay jecel yihiin inay dalkoodii u guuraan. Dalkooda markay u guuraan waxaa laga yaabaa inaa maaragtay ay meel kale usii guuraan. Hadda waxaa laga yaabaa dad caana inaa aragteen oo laga yaabo dadka caanka ah indhuhu aad bay u hayaan. Waxaa laga yaabaa inaa aragtaan qof caana oo guuray oo meel kale degan, oo deegaanku deganaa ka guuray qurbaha oo meel kale tegey, haddana kii inta ka guuray meel kale tegey, haddana kii ka guuray meeshii meel kale tegey. Shalay Dubai buu deganaa, Cujmaan buu degay, waa ka guuray, macnaha Imaaraadka baan ka wadaa buu yimi, Shaarjuu degay ama Cujmaan, waa ka guuray. Haddana waxaa arkaysaa kiyoo Masar degay, halkaas ka fiican baa la yiri. Cabaar kadib waxaa maqlaysaa reerkii reer wuxuu u guuray Meesha la yiraahdo Jigjigu degan yahay, ama waxaa maqlaysaa wuxuu degan yahay Nairobi. Haddii la doono waxaa maqlaysaa wuxuu degan Daar es Salaam, Muqdisho degan yahay. Dadka Soomaalidu marka waa dad iska noocaas ah, iska safar badan. Marka taas waa laga yaabaa inay tahay, laakiin gabadhii ninkii wuxuu ku akhriya ku kaxaynaya, isna wuxuu iska dhaadhiciyey oo aaminay ilmo dambe dhali maysid. Wiilkaa waa inkirtay, soo maa? Waa ka tagtay, waana inkirtay. Gabadhaa inkaar baa kaaga dhacday, iyada cidaan ahayn ilmo kuulama dhali doonto, waa inaa iyada hesha ku laabataa. Filimkaas iska dhacdhacshay. Iyadii buu marka la hadlay, wuxuu yidhi waa ku kaxaynayaa, Sweden baan ku keenaya, laakiin haddii la ogaado. Marka iyadaa waxay tiri, wuxuu yidhi markii hore, wuxuu yidhi waa ku kaxaynayaa iyo wakaaso. Intaysan dee markay isku milmeen oo si caadi isu dhex galeen bay waxay ku tiri, haddii aabbahay iyo hooyaday ku maqlaan, hooyaday dhib ma laha, hooyaday waa hooyaday, laakiin haddii ay ku maqlaan aabbahay iyo walaalahay oo aad timaadid, waxa hubaal ah in lagu dilayo, waxayna kuu adeegsanayaan mooryaan, ilaahuma askar laguu adeegsado, waa ku dilayaan bay tiri. Marka Soomaaliya waa ka rajo go'an inuu tago, waxa waa ka niyad jabay, uma socdoba, Soomaaliyaba uma socdo. Ulajeedkiisa iyo hadafkiisuna maba ahaba iyada inuu helobaa asal ah. Wiilkii yarkaa waa joogaa, reerkoodu ku dhex jiraa, dankama laha. Arrinta waxaa og isaga hooyadii. Islaantii hooyadiis ahayd wuxuu ku yidhi, hooyo, hal ma kuu sheegaa? Hooyay macaanay, xaaladaas gabadhii waa la hadlay, laakiin walaalkay xataa yuusan ogaan. Ma rabo walaalkay inta kana loo qabsado, ma rabo adiga inta kana lagu qabsado, reerkaana ka dhammow, dib dambe hawla hadlin. Hadda wiilkaa yarka aan ayayada u ahay, hooyo, wax walba waa caddaan doonaan buu yidhi. Almuhim, islaantii laftigeedii buu wuxuu ku talagalay inuu masaafuriyaba, ilaa hooyadii cag dhigi maysa. Wuxuu yidhi, hooyay macaanay, ma rabtaa inaan mustaqbal yeesho oo Ilaahay ubad kale isiiyo? Haa hooy, gabadhaasaan kaxaysanayaa, meeshii aan joogaan keensanayaa, aniga iyadu isku ogol lahay, waa isla ogolaanay barnaamijka. Hooy, ha iga shaashayn, iga aamus, shuuq. Hooye, haddii lagaa maqlo gabadhaa waa lagu dhegayaa. Waayahay, islaantii shib bay tiri. Marka ummaddan marka Soomaaliyeedna dhoofku waa iskaga, ma garanayo, waa wax isaga tallaalan. Gabadhii iyadii baaba aabbaheed iyo walaalaheed tiri, anigu kuma noolaan karo meeshaan, waxaan rabaa inaan mana taxriibi karo, layn inaa ii gadaan. Waayahay, layn soo firfiirsaa la yidhi. Miday isaga ilma abtin yihiin oo Maraykanka jooga oo naag u dacwoonaya, oo gabadhii u dacwoonaya ay Nairobi joogto, oo dacwadeedii socoto. Markaas ma socoto, laakiin ay isaga xaggaa uu ka bilaabay, laakiin weli uusan barnaamijkii ka bilaaban Nairobi, laakiin gabadhii Nairobi tagtay buu wuxuu yidhi, ninkaasaan hayaa, waa ina abtigay, Maraykan baa lacagta, macnaha Maraykan baa la ii wadaa dhe, ilaa haddii la dhaho Yurub kiibay u socotaa baa lagu oranaya. Khad dheer oo reerka laga qarinayo oo gabadhii reerka waa u ogolaadeen, layn waa soo helay bay tiri, Maraykankaan soo helay. Waxaa la yidhi, ninka nala hadal si aan nala heshiiyo, lacagta qayb baan siinaynaa, qaybna meel baan kala dhiganaynaa, saasaa la sameeya. Cajab, bahashu waa sii durugta. Wuxuu yidhi, ka bax, lacagta anaa inooga mas'uul ah.
Ninkaa walaalkay dee nin wax iga geynaya meel maaha, lacagta isagaa la heshiinaya, horumariskana adaaba laguu soo dhiibayaaba, laakiin dacwada anaa kuu bilaabay. Isagu dacwadii buu bilaabay, Sweden buu dacwad ka bilaabay. Oo xaaskiisii buu dacwadu bilaabay. Iyadiina macnaha wiilkii kalena tii kale dacwadu u bilaabay, magacii iyo wixii baa la yidhi, odaygii loo sheegay. Wuxuu yidhi ninkii waa lala hadalsiiyey, odaygaa lala hadalsiiyey. Wuxuu yidhi gabadha hebelaaye hebel hebel baa la yidhahdaa, da'deedana intaasaan ka dhignay oo anigu dacwad baan bilaabay, ma fahamti? Gabar baa iiga baxday dacwaddii oo shuruudihii buuxin weyday, laakiin magaceedii iyo da'dii baa ku jirta. Ha ku tagto dee magaca xaggaa markay tagtay dhehaysaa layma dheheen. Gabadhii weydi okay, waa la isla qaatay lacag markaas dhowr iyo 20 kuna baa la isla ogolaaday. Waxaa la yidhi meel baa la kala dhiganaya. Wuxuu yidhi waa idin aaminayaa, wax dhigashana ma rabo, meel la kala dhigan mayno, laakiin waa inaa carbuunta bixisaan. Warqadihii gabadhaan ugu xereeyey buu u soo diray, baasaboorkiisii iyo sawirkii iyo wixii buu u soo diray. Wakaa, laakiin waayo waa ninkan ina abtigii, laakiin waa deegaan kale, reerkaani garan mayaan wiilka, balse abtirsiisoo saxa iyo reerkiisoo saxa iyo wixiisoo saxa buu u sheegay. Waayahay, lacag $2,000 baa la yidhi xaggee kuu dhignaa? Wuxuu yidhi xawaaladda dhiga Nairobi, magacaana ku qora, gabadhana waa in emergency la diraa, waa inaysan ka dambayn labada maalmood soo socda. Go'aankii baa la qaatay. Lacagtii gabadhoodiina pocket money lacag bay siiyeen, iyadiina lacag baa loo dhiibay. Duco qabta orod baa la yidhi, wiilkiina waa laga reebay. Wax ka jiraan ma jiraan, ninkii bay ku socotaa. Nairobi bay timi. Nairobi markay timi, kii lacagtii uu meesha dhigay baa la soo qaaday, lacagtii baa gacanta laga saaray, isla iyadii baa gacanta la geeshay. Lacagtii iyagu ay bixiyeen baa lacagtii gacanta laga saaray. Gabadhii dacwad buu ninkii u bilaabay. Dacwaddii uu u bilaabay Ilaahay waa u sahlay, waa ku guulaystay. Gabadhii marka wuxuu sameeyey si kaarta ana wuu sameeyey, oo isagu markuu dhinacan iyo ma rabo inaan wax walba sheego, sababtoo ah platformada badanaa haddii la doono. Soo ma arkayn maalin dhoweyd, wax yar baan waa idiin sarbeebayaa, maalin dhoweyd soo ma arkayn iyadoo Trump Ilhaan Cumar lagu haystay walaalkeeday nin ahaan ku keentay iyo filin noocaas un? Waa wax Soomaalida laga dhex ogaaday moogta, wax kalena laga ogaan maye. Dad aan waxba qarinayn baan nahay oo platformkan oo kale hadda aan hor fadhiyo baa layska soo hor fadhiisanayaa meeshaan, wixii la doonaa la sheegaya, dadku waa dhegeysanayaan, war waxaasay sameeyaan baaritaan, dad kalena dhibaato ku noqonaysa. Marka adiga si kale ha ahaatee, si kasta ha ahaatee, qofka Soomaalida Soomaaliga ah, haddaan si kale u jilciyo, qofka Soomaaliga ahi jinsiyado badan buu leeyahay. Qofka Soomaaliga ahi waa Kenyaati, qofka Soomaaliga ahi waa Etoobiyaan, qofka Soomaaliga ahi waa Jabuutiyaan, qofka Soomaaliga ahi waa Soomaali. Hadda waxaa soo baxday qofka Soomaaliga ahi waa Swedish, waa Maraykan, waa ayu waddan oo caalamka ah. Laakiin innaga markii si saxa laynoo fiirsho, qofka Soomaaliga ah hadduu ku yidhaahdo Soomaali baan ahay, Haye, Jabuutiyaan baanahay. Af aa ugu diidi kartid ma tihid, aa oran kartid hadde ma lihid, sababtoo ah qofkii Soomaali weeye, Jabuutiyaan weeye, hadde maadaa u diidi kara waaye. Etoobiyaan baanahay hadduu ku yidhaahdo oo Soomaali baanahay sida khariidadda ku qoran, hadda uma diidi kartid. Haye, waayahay. Kenyaan baanahay hadduu ku yidhaahdo, si kale haddaan u dhigo, ninka reer Jigjiga hadduu ku yidhahdo Etoobiyaan baanahay, ma u diidaysaa adiga? Uma diidi kartid. Marka qofka Soomaaliga waa qof noocu doono noqon karaa. Igu qaata. Marka gabadhii marka waxyaaba badan buu ninkaani farsamo yar buu maray, lacag yar buu dhagdhag siistay, gabadhii dacwad buu furay. Walaa wuusan u imaan Nairobi, buusan ugu imaan meel kaluusan ugu imaan waxba. Hadda ka hor buu khiyaamay, ogow, hadda ka hor buu khiyaamay. Waa dhaalimkii weynaa, ogow, waa ninkii khiyaamay. Markaan khiyaamadu waa inay dhinaciisa martaa, waa in isaga la khiyaamaa. Laakiin gabadha hadduu Nairobi ugu yimaado oo hadduu doono sidiisii masaafo iska masaafaysto, kadibna uu hahey kana noqdo, hadday doonto uur yeelato, hadhowna wakaa mar labaad qof mu'mina laba god laba jeer lagama wada qayin. Saaxiibadda waxaasoo dhan waa dareensan tahay, isaguna libaax laba libaax iska dhashay weye, wuu og yahay filinkaasoo dhan. Waa ka baxay, shaquu tumaa, taxi iyo waxbuu isku wataa. Meel yar buu dukaan yar ka samaystay, taxina waa wadaa, dukaankiisana waa wadaa. Mar allaale iyo markuu dukaankiisa xiro oo ay gaarto baalkii, wuu tagsiisa isagaa leh buu fuulaa fiidkii Sabtida iyo Axadda, inta kaleeto waa u yaallaa. Bal adigu waxaasoo kale maarata, hadduu qof u shaqeeyo helana qofkaasaa wada. Nin nooca ku shaqaysta oo libaax laba libaax iska dhashay wey. Juuquma oran gabadhii waa u soo baxday. 8 bilood markii la joogay, dhac, fiisihii iyo waxaa loo dhiibay travel documenti, hoobaa la yidhi baasboorkii gabadhii, hadda waa duuli kartaa. Saasay inta usoo heexaabtay bay Sweden ka soo degtay, airboorku ka soo doonay. Waa sideedii, aakhir iyo bedel ma laha, weli waa quruxdeedii. Soo dhawow buu yidhi, waa soo qaaday, gurigiibuu keenay gurigiisii. Waxay tiri, niyow gurigan yaa degan? Aniga. Waxay soo degtay marka adiga ilaa iyo markaas waxay soo degtay saacaddu markay ku aadanayd adiga 6 saac meelaha ilaa 5 saac. Wuu soo qaaday xaafadda, 2 saac camal buu usoo socday, waa keenay. Gurigan yaale bay tiri. Gurigan waa gurigeygii buu yiri. Maxaa gurigaaga ii keentay? Maya amiir, waryaa raalli noqo bay tiri. Aniga waxaan rabaa hadda iyo ka hor, hadda iyo kadib inaan isdhiibo, inaan fara dhigto, inaan anigu goonideeda isu dhiibo. Haye, waxaa igu keentay oo dhan haddaan doono weliba waxaan rabaa inaan waddanka ka tago oo waddan kale aado. Walaalay, isagii baa barya galay, ilowba ilow balnaso buu yidhi, waa kaa tegayaa horta. Telefoonkeeda gabdho Sweden jooga baa ugu xeraysan oo iyada ay asxaab ahaayeen oo Nairobi miday isku soo barteen iyo mid Nairobi laga soo qaaday oo ilmo leh. Magaalada ay joogto magaalo ku dhow bay joogaan. Qoladii bay la hadhadashay habeenkii oo dhan, gurigu uga tegey, habeenkii oo dhan bay sheekaysanayeen. Waxay tiri, waxaa idin soo wacayaa berri xilligaa markaa idin iraahdo ii imaada, baan rabaa inaa ii timaadaan.
Waayahay, isagii subaxnimadii waa nin dukaan furaya, aroortiiba ku soo galahay, albaabku soo garaacay, cunno iyo waxbuu yiri halkan maaragtay samayso oo waa kan oo waxbuu u kala diyaariyey. Dib buuna uga noqday dukaankii buu aaday. Dukaankii baan soo furayaa buu yiri, qolaan uga imaanaya, waxaan ku imaanayaa 5 sac meelahaas. Waayahay, halkaan oo kale fiirisay gurigiisu. Marka gurigu wuxuu degan yahay dhulka ah, waa baraf, xilli baraf. Waa soo baxday, qoladii baa u timi. Qoladii markay u timi, intaysan u imaan bay waxay sii fiirisay furaha meelay u geliso. Waxay rabtaa inay ka dhuumato, furaha meelay u geliso. Waa soo baxday, isaguna markaa waa aaminay, khalaas waa aaminsan yahay. Furihii bay qaaday. Qoladii markay dhaheen waa kuu soo dhownahay, adreeska waxaan u soo jirnaa 5 daqiiqo, labis bay isku boobtay, jiq bay iska dhigtay, kadibna furihii bay banaanka, iyadoo banaanka taagan bay yimaadeen, furihiina meel bay gelisay. Hal yaroo oo miis camala oo isaga uu meesha dhigtay oo meesha taala bay hoosta uga gelisay, waana ka tagtay. Gaarigii baa soo istaagay, gabadhii heblaayo waa lagu booday, gaarigii bay galeen oo tagtay. Duhurkii isagoo ordaayay, telefoonkii markuu saa uga soo wacay bay ka qabatay. Waxay ku tiri, xaggee joogtaa? Gurigii baan joogaa, waa garaacaya, xaggee jirtaa, maxaa iga furi weyd? Guriga kuma jiro bay tiriye, waxaa ka fiirisaa furihii waa ka halkaa meesha nooca iyo noocaas ku jira, hoosteeda kala bax. Waa fiiriyey, mise waa run. Furihii buu la soo baxay, furihii waa helay. Xaggee aaday? Nin waa mahadsan tahay bay tiri in ay keentay Yurub, aad iyo aadanaa kusoo wici doona, bye bye.